Maanta deegaanka Tuuyo iyo deegaanka Cabdidheere ee ka tirsan degmada Oodweyne waxaa dul maray diyaarado ku duulaya joog hoose oo aan la garanayn meel ay ka socdaan. Haddaba hayr tuulaha magaalada Cabdidheere ee ka tirsan degmada Oodweyne ayaanu khadka telefoonka ka wareysanay, waxna ka weydiinay bal diyaaradahaasi waxay ahaayeen. Axmed Jaamac Yuusuf waa hayr tuulaha Cabdidheere. Bal Axmed, nooga waran diyaaradahaas iyo xilliga mareen iyo noocay ahaayeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Diyaaradahaasi horta waxay ahaayeen marka hore afar diyaaradood bay ahaayeen. Afartaa diyaaradood waxayna mareen ilaa 10kii subaxnimo ahayd. Afartaa diyaaradood waxay ahaayeen saddex diyaaradood oo yaryar oo helicoptera iyo diyaarad weyn oo xamuula. Diyaaradaa weyna waxay ahaayeen diyaarado lambarkoodu madow uu yahay, madow.
Midabkoodu?
Midabkoodu madow yahay.
Haye.
Diyaaradahaasi waxay marayeen dhulka dhirta baarkeeda.
Joog hoose oo dhirta dusheeda ah.
Dhirta dusheeday marayeen.
Waan gartay.
Diyaaradaha waxaan moodayna oo noola eeda inay laba diyaaradood, taweyn iyo mid yar, fiiq caddi isugu xidhan yihiin.
Waan gartay.
Labada diyaaradood kalena sankay ku hayaan oo way baal qaadayaan.
Waan gartay.
Diyaaradaha markayna dhaafeen ee waxay ka yimaadeen, markaa nagaga yimaadeen annaga xagga waqooyi oo kale nagaga yimaadeen.
Waan gartay.
Waxay noo dhaafeen xagga koonfur bari.
Waan gartay.
Ee gudub iyo aaggaa noogu toosan.
Waan gartay.
Diyaaradahaasi waxaa la yidhi markay meelna dhaafeen annaga, waxay yidhahdeen labadii isbaal socdayba labadiiba tii kale uba xamuulkahayd bay fuuleen.
Dusha ka fuuleen.
Ay dusha ka fuuleen baa la yidhi.
Waan gartay.
Diyaaradahaasi waanu ka shakino mida waanu garan weyno, gobolkana waanu sheegay, badha saabka ku-xigeenka iyo waanu sheegay markaa la soo hadlay iyo baa la soo hadlay taliyaha qaybta.
Waan gartay.
Axmed Geljirena waxa baan moodnay kuwii shidaalka, waan weydiiyey.
Waan gartay.
Diyaaradahaasi waxay ahayn qaar tuhun shakile, waxay ahaayeenna ma garanayno.
Waan gartay.
Sidaasaanu markaa gobolka iyo dawladdaba u ogeysinay.
Diyaara hore ma u soo mareen oo ma aragteen noocooda oo kale, mise waa markii idinka horeysay?
Waa markii koowaadayna soo marayna, hore umaanaan arag.
Markay idin dhaafeen ama deegaanada kale ee gudubi ama dhinaca idin dhaafeen la idin sheegay, waxaad tiri way diyaaradihii, labadii diyaaradood diyaaradii weyneed bay dusha ka fuuleen.
Sidaasaana lagu yihi markii aanu sii wareysanay deegaamaday sii mareen la yidhi diyaaradaha maaragtay, waxay idhahdeen waa diyaaradiiba diyaaradii labadii diyaaradood kaleba diyaaradii bay fuuleen bayna yidhaahdeen. Markaa sidaasaa naloo soo tabiyey.
Joogga hoose ay ku duulayeen ee ay dhirta hoos marayeen, xoolihii iyo dadkii wax naxdin ama cabsi ay ku abuureen ma jireen?
Adigu waxa si kadisaabay noo soo galeen oo guuxoodu u weynaa. Markay nagu soo dhawaadeen magaaladii way isu soo baxday, xoolihii way dideen. Adigu de waanu yaabno, dadkii waxaan ku yidhi suuqa joogay rag iyo dumar iyo carruur intuba way toosto, way isu soo kaceen.
Markaa guuxoodu aada buu u weynaa.
Guuxoodu guuxa aada u weyn buu ahaa.
Meel kale oo ay mareen oo laguu soo sheegay markaad xogaalwarsatay oo deegaankaasa ma jirtaa?
Deegaankaa markaan wareysanay horta meesha Gudubi la yidhaahdo way sii mareen. Waxaa naloo sheegay markii dambe in adigu isku sida warka loo dhigaayo inay mulaaxa sii gaadheen.
Waan gartay.
Markaa way tallaabeen oo Etoobiya u tallaabeen.
Waan gartay.
Halkaa markay sii socdeen baa noogu wardambeysay siday u sheegayaan dadka dhulkaa yaalla.
Waayahay Axmed, aad baad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Axmed Jaamac Yuusuf, xayr tuulaha tuulada Cabdidheere ee ka tirsan deegaanka degmada Oodweyne, oo aanu ka wareysanaynay diyaarado maanta barqadii dul heehaabayey deegaankaasi oo joogoodu aada u hooseeyey, dadkana warwar iyo cabsi ku abuuray. Axmed, aad ayaad umahadsan tahay.